Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Inaan shan libax ku diro waa ballan. Team generaalkan is diyaariya. Wax kale waxa odhan mayno. Maxaan ka sheegnaa qofka leeba yaqaanbe? Hadda maxaan ka sheegaa? Anigu maba garanayaba tahay hebelaa waxaan ka sheega hadda garamayo. Qof nus mitira oo gaaban oo gambara amaanayna, Dhulbahantan waa amaanayna, dadka dhan waa amaanayna. Adiga yaan codka ka qaadin reer watolkaayo la amaanay. Marka qof mid kale, qofkan qof xitaa loo jawaabi karo maaha, waa qof iska marxuuma. Waxaan arkaya isagoo leh ninka la yidhaahdo Safwaan buu caayey, Safwaan buu wax ka sheegay. Safwaan anigu ma caayin, marxuum Ilaahay u naxariisto. Isagoo nool baan maalin raashinka bixiyey, waana dhintay, Ilaah u naxariista. Adigu laakiin Sheekh Mustafaad cayday, Mustafaad cayday oo ku tiri waa khaniis. Hadda codkaagaan daari kara, ilaa hadda kuma cafin. Waana sheekh. Anigu Safwaan ma caayin. Khaniis, khaniis weliba waxaa ku tilmaamtay khaniis baa ku tilmaamtay Sheekh Mustafa. Ilaa hadda page-ka ay kugu jirtaa, ilaa hadda profile kugu jirtaa. Waa dhiman doontaa, markaa dhimatana cidna ka cafi mayso. Sheekh Mustafa ma ku cafiyey adiga? Sheekh Mustafa markaa ma ku cafiyey? Ma ku cafiyey Sheekh Mustafa adiga? Annaga inaan caayin anigu oo reaction aan ka bixiyey oo dar Ilaahay qadarta ku timi kusoo gabanaye, Sheekh Mustafaad cayday oo sheekha adduunka lagu jecel yahay, Soomaali oo dhan sheekha u jeceshahay oo ah qofka caayay baa tahay. See u hadli kartaa marka? Dalaqdam, Master Dalaqdam, dalaqdamka nool. Haddaad dumar u aragtaan qof dalaqdama, Xuseen Oji waa soo xasuusta. Viral buu noqday dalaqdamtiis, waa viral. Maqli jirteen dalaqdamka nool? Daaroodka nool maa, waa dalaqdamka nool weeye. Gabarh kastuu tagana waa ka carartaa, halkaasuu fadhiyaa, gambar weeye, waa mijid, mijid lala weeye isna. War caawa mijidkaa soo weerarabe. War ilaa xalay mijid baa laga hayaa. Xuseen Oji inuu mijid yahay baan ii caddaynaya. Marka eeg, mijid maxaa u taqaanin? Qofka gambarka jantar muxuu la ciyaaraa baan dhahaa. Waxaan dhahaa Farxiyo Orama jantar muxuu la ciyaaraa geemka iyo Burus Boy? Ilaan isagaa gambara. Waxaa la yidhi way israadsadaan, way israadsadaan. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa la duulo. Qofka gaaban qof gaaban buu raadsadaa oo mijidka ah. Dhegaysta, hadda ina caddaynaya. Aniga day lagama baxsado, moogta ma laga baxsado. Sawirkaas Sakarioji waa taqaanin soo maa? Waa ninka u gaaban TikTok. Nimcaan buu dherer leegaya, ma aragtaan? Okay, Xuseen Ojina arkay Nimcaan. This motherfucker Nimcaan ma dherer leegyahay? Ma dherer leegyahay this motherfucker Nimcaan? Mijid, mijid dhalay, nacla aabahagii mijidkaa ku yaala. Dhowr cishaan kaa dhacan waxaas lahay ka laandheere habeen ku dheer. Sakarioji waa aragtaane. Sakarioji ma qof aan aqoon baa jira gambarka inuu yahay? Iyo Nimcaan Hilaac waa aragtaan. Look at this. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, waxaan dhahaa Burus Boy muxuu la ciyaaraa? Burus Boy, Burus Boy iyo Jandar iyo dadku soo dhaweysa maaragta. Kaaga daranta waa dalaqdam weeye. Every girl uu la hadlo waa ka carartaa. Markuu damo damo u aragteen, tusaale baan siinaya. Beri dhawaataa la daawaday, wuxuu u maleeyay viewsku inay joogto tahay. Joogto waa la daawaday, 10,000 baa daawaday, 11,000 baa daawaday. Wuxuu u haystaa viewsku inuu joogto yahay. Hadda ma aragtaan, 4K iyo 3K buu maraya. Mar dhow isagoo 1K maad arkaysa. Ma oga viewsku inuu yahay maalinba meel saxmad iyo buuqa markaad yimaada. Markaasuu iswaalwaalay, markaasuu iswaalwaalay, markaasuu heer wuxuu gaaray uu gabar lacagteeda dhaho: "Ha u ciyaarin Arka Sanaag, ha u ciyaarin Arka Sanaag, ha u ciyaarin Arka Sanaag, ha u ciyaarin asheeday." Asheed ma adiga ku dhashay? Gabar lacagteeda haysta weeye. Aniga ii ciyaaraysaa, adiga ku ciyaaraysaa, Soomaali kale u ciyaaraysaa, innagoo ina wada ciyaarmaysaba. Qofkii horta u ciyaaraysaa shihaas manida iyadaas kale. Qof la xukumo miya? Maxaa adiga qof lacagtiisa uga hadlaysaa? Marxuum iyo marxuum ku dhalay. Qodobka ugu dambeeyaan rabaa inaan ku soo afjaro. Waxan dhowr cishaan ka dhacay oo wuuba ka dareeba, wuu igu soo noqnoqonayaabe. Hadda waxaa arkaysaa isagoo aniga leh "Aarka Sanaag walaalkay, I love you," isagoo leh. Mar waxaa isagoo leh "Hebel hebel, I love you." Waa qofka intuu clip soo duubay yiri "Aarka Sanaag bay soo wacay" oo jabara igu diray. Intuu clip soo duubay, doqonnimadiisa dacayda dheer intaa dheer leeg, afkiisa waa artay dhereer ka daa, khamrigu soo cabiya. Clip buu soo duubay: "Jabrow, sida Aarka Sanaag bay aniga soo horeysa. Aarka Sanaagow, jabray koo diri karto yaa tahay adu? Maxaan kaa dira adigu? Ma qof la diraa tahay adu? Doqon iyo doqon ku dhalay. Maxaa clip u samey? Wax la soo duubaa waxaasi? Ma wax la soo duubaa waxaasi? Marka Ilaahay kugu dhaarshay, hadda ninka ragga isku dhacay, idinku isku dhacdee. Waa xoolo, xoolo. Qof ma maqashay qofka dacyada inta dherer leeg waa la soo gelayaa, tobi laga hadli maayo. Ogaadeen haddaanu nahay saacadda lugta nagu xiran ilaa daawadu rabaa moogta.
Nahay saacadda lugta nagu xiran. Haye, asaa waxaa loo soo qorayaa hebel ka xiji, adigu leeyahay hebel hela maaragtay yaa Cagjarow hooyadiisu caayaya, madaxweynuhu caayaya Cagjarow hooyadaada bidaarta lahayd bas si loogu qoslo entertainment. Wuxuu u arkaa in madaxweynihiisa caayo this guy. Markaas uu nala hadlaya annagu xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ka dhacnaa inaan cayno hadda. Cagjar baanu ka dhacnaa because of madax Soomaaliyeed wey. Ciraanu ka dhacnaa. Ka warran haddaan attention ka raadin maalin walba inaan Cagjar cayno la hordhigo Axmed Madoobe, Axmed Geelanaar. Mar wuxuu soo horaya Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug tuug dhalay. Xasan Sheekh madaxweynahaaga maaha adiga iyo fucking Ethiopian baa tahay. Waa arkay dhowr cisho isagoo wali maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud negative ka sheeg, cuqdad buu qabaa because Ethiopian wey, xorriyadda ma arko. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay Jubbaland, Somaliland, dadkan jooga waxaan dhan buu u yahay. Adiga laakiin kuma aha, adiga Ethiopian baa tahay, Ethiopian baa tahay, Ethiopiadaad aamin. Xasan Sheekh madaxweynaha ma Orom iyo Orom ku dhalay. Goor madaxweyne ku noqday miyaa Qarbidaar ka iman ka tegaya? Sababtoo qofka markaa dhowr cisho ka dhacdo wuu kugu soo noqnoqdaa. Waya maanta u karbaashayaa. Maalin dhaxaas waa Ogaadeen baan u hambeliyey, Ogaadeen baan u hambeliyey. Clip buu soo duubay, Ogaadeen hanoo hambalyeyn, hanoo niikin, isagoo laan arkay kaga baxaya. Marka kusii dheeraan maayo, edab yeelo. Waxaa ii soo haray caanka Daahir Calasow oo qofna aan caawin abashara loo sameynaya. Waa walaalkay weeyo, waa walaalkay weeyo. Waa qofka TikTok ugu liita. Live baa la soo gelayaa, haye, habar baa la soo qabanayaa, mamo mamo, qof baa la soo qabanaya, laba qof baa la soo qabanaya, telefoon baa la iska qabsanaya. Xalay baan qolkiisa soo galay, anoo iska socda ee qolkiisa soo galay. Markaasay intuu i yimi wuu yidhi, "Alla, haddaan badinayaa." Waa ii niikiyo sidii gabadheeroo ninkeedii soo galay, ninkii ii niikinayaan baa arkay hal mar. Alla, sidaan u ciyaarayo. Bro, maxaa kaa qaldan? Alla niyo, war dadka niyo qaar, dadka qaar inaad wala yaalaysa disgusting caadiya. Qof weyn oo halkaa jooga oo inaadan caqligiisu maran yahay zero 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 zero, qofka ugu liita weeye. Sii kee baa gelaya marka kaas. Aniga waa u fiirsaday ninkaa Daahir Calasow oo gabadha si xun u xumeeyey oo aan caawin, aabasharaad loo sameynaya. Ka waran qabiil? Gabadhana Soomaalida lagu caawiyey moogta. Aa la rabaa in qabiil lagu caawiyo, qabiil Daahir Calasow lagu hiiliyo. Qofku markuu baahan yahayna qabiil ma rabo. In adeertaa markay baahnayd ma Sacadku wax u qabto? Adiga Sacad ku difaacaya Daahir Calasow ma wax u qabto? Maxaa Soomaalinimo loogu caawinay? Way baad markay xal leef soo gashay aad rabtaa inaad Daahir Calasow u dhaqdo. In Daahir Calasow la dhaqaa la rabaa. CK dee CK ilmaade rayaalow, qofku markuu saqiiro maxaa laga sheegaa? CK hadde maxaan ka sheegaa qof saqiiray? Ninka mar hore la bireeyey isagoo goodka TikToka Shiino la bireeyey, maxaa laga sheegaa Batula K? Hadda waa la soo duubayaa clip cayba, Ilahay baa la isku dirayaa. Qofkaas masha Ilahay isku diray. 3000 oo qof aa daawanaya, 1 milyan ku xiran oo roboda, 1 milyan oo murursada cunay, halka milyan oo kugu xiran murursadaaba cunayba, ma iyagaa noolba? Maxay ku daawadaan halka milyan oo kugu xiran murursada cunay? Markuu sii waran 5 daqiiqa kusoo noqonay saaxib, wax yar baan rabaa dhamaystiro, 5 minute.
War adiga dadka usoo duceynaya kamid ah soo Ilaahay fuusooyinkaa kaaga reeb, weliba sii wadaa.
Oo wuxuu haystaa inuu caan yahay, CK inuu caan yahay u haystaa. Adeerkiis baa wuxuu ka cunay followerska, adeerkiisa ka cunay. Halka milyan kaga xidha YouTube-ka waa mursada cunay, maba noolaba. Clip buu soo dhigayaa, 3000 oo qof baa daawanaysaa. Maxaa looga jawaabaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof xitaa loo jawaabi karo maa. 3000 oo qof baa daawanay, 3000 oo qof gebigiisaba, gebigiisa 3000 oo qof. Naclaa baa ku yaal, orod kaga bax meesha. War waa dintay. 3000 baa haddana daawanaysa annaga. Intaas hadda live bay nagu daawanaysaa. Hadhow markii nala dubo, shalay keliya clipadii nala ka dubay, hal clip ugu yar milyan baa daawatay. Share out bilaash ma kuusa hayno adeer. Hal clip ka duba miyaa ku garanaya? Maba la garanayo. Waqtiga waa la qaadatay. Shiino Culi baa gool kaa dhaliyey, ku saqiiriyey. Ma cunee waa loo cunaa, ka sheekee baa lagu daaray. Ma cunee waa cunaa, ka sheekee. Ha yacni qofkan niyow, qofkan de in adeer anuu af garan maayoba, waxaan ka sheega garan maayo. Ha marka horta ninkana maskaxdiyan buu xanuunsan yahay walaalkan. Waxaan usoo dhejinaya cimaamad xaalmarin beesha Warsangeliya. Giftar Warsangeliya maqnaan karaa ma jiro, waan ku dheeqaysanaya.
Xaalmarinta waxaa la dhahaa xaalmarintii Abti Xabiibi uu ku sameeyey, taraamadu ku sameeyey ninka la yidhaahdo CK baa laga xaalmarinaya. Marka qof kastoo Warsangeliya bisha 10aad 16-keeda haynoo aad hadde waa kaa Ligon. Eeg Ligon in Murursado waraabayi macnu tusaya Ligoni maaragta TikTok markaan anigu soo gala waa iga horreeyey. Habeenba life soo galaa, follow dadka daawada 200 ma dhaafaan. Maxay u dhaafi laayihiin? 200-dii oo qolkiisa soo gashaba inta joogtaa cunaysa, inta joogtaa cunaysa waa Murursadaha. Miyaa artay ninkaa TikTok waa nagaga soo horreeyey? 200 qof ma daawato. Life uu soo jeexanaa, wuxuu leeyahay dadka ku bataa. Markay dadku 300 gaaraanba 100 baa la cunaya, Murursadii baa cunaya. Yaa daawanaya qof Murursadaa? Bal caaf, qof Murursada la daawanaya noo sheega. Car soo sheega qof Murursada la daawanayo. War intaan kaga tegeynaa, intaan kaga tegeynaa, karbaash badan sii qori mayne, intaan kaga tegeynaa. Waayahay, yaa ugu dambayn yaa waxa iga soo sheegay? Ani lama soo dhuman karo. Shalay waana ka dhacay, geeri baa noo taalay. Waxay isoo dhudhuman kartaa. Yaa wax iga soo sheegay? Yaa wax iga soo sheegay? Soo qora. Black Mamba ma aragteen?